Noolaasho iyo amnigu waxaa loo baahan yahay, inkastoo xeerkii isgaarsiinta baarlamaanku ansixiyey baan filayaa, markii la ansixinayna loola badaniba ka jiray, haddana mas-uuliyadda aaladahaas kala duwan iyo ceebta ay la iman karto in xeer lagu saleeyo ayay u baahan tahay. Iminka Zaad baa jira, lacag baa lagu qaata, waa electronic. Qawaanintu consegna, marka wax la kala iibsado, shaygii on kuu dhiibo iyo lacagtii on kaa qaato ayaa caqadkii iibka ku guntamaya. Hadday maguurto tahayna, lacagta oo laysa siiyo qura noqon maysee, waxay noqonaysaa in mulkigii shayga lagugu wareejiyo dokumentigiisii oo consegna ayaa imanaysaa in la wareejin oo inaad haddaad mulkii gaariga haysato weliba magacaaga ku qoran yahay ood furihii dhintay, lacagtiina iga qaadatay, waxbay kumaad wareejin mulkigii weli alaale. Saacad allaale saacadda doonto waad iga qaadi kartaa furihii, haddaan kaa haystana waad i dacweyn kartaa. Gaariga loo leeyahay on furihiisii u dhiibo ila amaanaystay. Waa marka muran, markaa sharciguna muran ku dheereeya inaan la murmin, ama haddii la muran yimaado in uu noqdo kii loo noqonayay ee lagu kala baxayay. Isagoo markaa markuu qoran yahay, dhacdo walba waxa weeye in lagu soo kordho technology soo kordhiyey in lagu qoro. Iminka lacag baa la diraya, anugu Zaad malihi, mana samaysan, umana arko runtii. Dadku horumar bay leeyihiin, dhibaato kalena wuu leeyahay. Waa la dadaalay nimanka waxaa sameeyey oo wax badan oo ganacsiga iyo arrimo badan oo ayay fudaydiyeen. Haddana waxay u baahan tahay hadday wax ka yimaadaan maxaa sharci looga yaala. Electriga tuugada xeerkeenu qodob buu yaqaanaa: shay ma guurto qofka qof kale ka qaata ee si qarsoodiya uga qaata oo og inaanu lahayn oo dabeeta isticmaalo, waa tuug baa layidhi. Waxaan filaya xeerka ciqaabta guud in iminka kama hadlaayo lacagta mobilkaa ku jirta tuuga in lagu gelaayo, waayo lacag ba uma aqoonsana. Movable property baa layidhi. Qof kasta oo qof kale ka qaada hanti ma guurta oo leeyahay si qarsooday uga qaado dabeetana isticmaala, haddii lagu qabtana waa attempt oo waa nin isku dayay tuugo aanay u suurta gelin inuu intifaaci oo de laakiin kala baxay xayndaabkii qofku ugu yaalay, seerihii shayga ugu dhowrsanaa, jeebkii qofku kala baxay, halkaasuu la maray, waa lagu soo qabtay. Runtii dembigu muu dhamaystirin oo committed crime muu noqon, waa attempted crime, waa dembi la isku dayey, natiijadii baanu aanu suurta gelin, laakiin shaygii qofka uu kala baxay, ciqaab buu leeyahay. Hadduu saa kula tago gadaal laga ogaadana ama uu isticmaalay shaygiina, waa committed crime, waa dembi dhamaystirmay. Okay, labadaasi ayuu xeerkeenu ka hadlaya. Dee lacagta halkan ku jirtee faraha badan ee lagu qaadanayo moobilada inta la islaa dir hebelkeena ku dhacaysa ee hebelkeena muran ka imanaya, ii soo celi iyo maanahayn iyo kaarkiibu ka saaro uu tuuray, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in haddii la aqoonsaday in waxaa noocaasi, accountyada noocaas ama xisaabta noocaas inay waddankeena ka dhex shaqayso, in xeerkeedina la curiyo oo ciddii danaynaysa ay codsato.
Waayo guddoomiye, haddaynu dib ugu noqono xeerarkaa lafahantooda maxkamadaha laga shaqeeya, ma kuwo Somalilandaba?
Ha, dastuurkeenna ayaa inoo tilmaamay oo xeerkaas inoo soo qaaday. Innaga waa inoo Somaliland. Markaynu Soomaaliya isku ahayn, xeerarkii waddankeena ka jiray dowladdii 69-kii ee kacaanka ayada waddanka qabsatay, wixii ka horreeyey xeerarkii ka jiray lama soo qaadan, wixii ka dambeeyey baan ujeeda, wixii ka horreeyey baa la soo qaatay. Macnaheedu waxau ahaa golihii xeerdejinta berigaas wuxuu ahaa gole ummadda oo dhan matalaya. Hadeegda innaga kuwii la matalaya baa ku jiray, waana xeer laga fikiray oo nolosheenii inuu ku habboon yahay iyo garsoorkeenii ku habboon yahay loo qaatay. Maaha Indian Penal Code baan maqalnaa, shaqa kuma lihin Indiya, isku xeerban nihin. Waxaan maqalnaa waa xeerbaaniyaan, maxaa inoo keenay? Isku caqiidada ma nihin. Golaheenii xeerdejintii berigaas oo masjisu tashriicii ummadda ahaa, xeerarkii uu inoo aqoonsaday ee dhaqan geliyey ama xilligii Ingiriiska procedureka jiray ee habka garaha loo qaado ayaa berigaa aqoonsaday, inaguna kuwiiban soo qaadan, nolosheennana way ku dabaqmayaan. Xeerka madanina waa kadaalika, asalkiisa horena Masar buu kasoo jeedaa oo waxa weeye waa waddan islaama. Masar waxaa ku taal jaamacaddii ugu weyneeda islaamka oo asara kii ay culimadoodu baas iyo xajiid ayaa markay Soomaaliya hayna laga soo tixraacday oo meelihii aan iskaga midka noqonaynay laga soo qaatay, inana dastuurkeena inoo soo qaaday, waana ku habboon yihin nolosheena, waana kuwii ay maxkamadeena ku shaqeynayeen. Okay.
Waayo xeerarka lafahantood marka la sheegaya waxaa lagu tilmaamaa in iska hor imaad jira xeerarka lafahantooda oo aan loo meel dayin xeerkii hore usii jiray iyo ka cusube la sameeyey. Sidaa awgeed kuwa ka war.
Adeer, horta runtii arrintaasi dadka dad aan aqoon lahayn baa in badan dee ka hadlaye. Horta kuwa ma badna, waxa u baahan updating, nolosha wax ka yimid baa u baahan la update gareeyo.
Oo xeerarku mar walba waxay u baahan yihiin beri maalintii la arkaba wax cusub baa imanaya, ama markay 30 sano la joogo adduunyada waxbaa kusoo kordhaya, waxaa xeer bay ka samaystaa. Shaygaa yar la soo mariyey, la soo saaray, qoladii soo saartay inagu waynu soo qaadanay in technologygii, xeer baa iyaga uga yaalin oo xeer baa uga samaystay dowladaha iyo kambaniyada waaweyn waxaa soo samaystay. Haddii aynu si kala garan weynay kuwa aynu xeerarkoodii iyagaa samaystay oo waxay iskaga dhowrayaan waxyeelada shaygan yeelan karo isticmaalka qadan marka loo isticmaalo, wixii ka dhalaya inay dembi tahay ee naf iyo maal wax yeelaya ama sharaf qof wax yeelaya ama nabadgelyadaba wax yeelaya, xeerar bay ka samaysteen oo sibay ugu talagaleen inay iskaga ilaaliyaan. Sidiina inaynu soo qaadano mar haddaynu shaygii soo qaadanay, technologygii oo nolosheenii inuu anfacayo aynu aragnay. Ma jiraan xeerar iskhilaafsan oo weliba kuwa garsoorka ah. Haddii ay jiraanna waxaa u samaysan in la update gareeyo wasaaradda, in la daraaseeyo golihii xeerdejinta, guddiga shuruucda leh, golihiina baarlamaanka.
Xagga fasiraadda xeerarka oo waajib uu ka saaran yahay maxkamadda dastuuriga oo ah maxkamadda sare ayaa waxaa la tilmaamayaa inaanay fasiraad badan idinka soo bixin. Taa iyada lafahanteed maxaad ka leedahay?
Way adar way soo baxdaa. Intaa marka aanu samaynayno wareegtooyin baan soo saarna. Intaa marka xukunna maxkamaddu gaarayso waxay fasir baa ku jira maxkamadaha xeer ay si qaldan u dabaqeen ama ay si kale, taa waanu samaynaa garsoorka. Waxaa kaloo jirtaa haddii anagu iskama galno fasirka, marka cidi ka timaado taa arrintaa balmadmadoogeeda maxkamadda sare ha macnayso waxa sidaa loogu dhaqmaayo, markaasu fasilku annaguna aanu fadhiisanaynaa oo aanu dee go'aan ka soo saari karna qodobkaas saasaa loogu dhaqmaya. Xeerka dastuurka khilaafsan ama xeerka maslaxa caama ka hor imanaya ee dastuurkeenu sheegay isaga, haddii ay dadweynuhu ka keenaan cabasho ama golayaasha iyo hay'adaha dowladdu bay yidhahdaan xeerkaasi nama anfacayo, bal halkaa eega maxkamadda sare, iyana diyaar baanu nahay, waanu eegnaa, laakiin ma dhacdo inta badan.
Waaya guddoomiye, haddii aynu bal si toos u eegno howlaha maxkamadda sare gacanta ku hayso ka mid ah howlo garsoor, marnaba ma jiraan kiisas ama dacwado idin soo maray oo aad u weydeen xeer Somaliland dejisatay?
May, waxaa xeerkeenu u ballaanay dastuurkeenu. Haddii laga waayo baa eeg shareecada islaamka waxa weeye marka hore qaala Allahu tacaala wa qaala rasuul, marka labaad soo ma Ilaahay qowlkiisii baa dee wax lagu xukumayaa, marka xigana sunnihii nebiga iyo axaadiistii, markii xigana qiyaaskii, markii xigana ijmaacii culimada waxay ku kulsanaayeen. Marka qaynuunkeenan ama dastuurkeenan lagu sareeya wuxuu leeyahay qawaanintaa marka laga reebaan sheegayo oo ayagu habkii lagu shaqaynayay iyo raatiska kii hadlaayay, haddii ay dhacdaba in loo noqdo marjica shareecada islaamka. Shareecada islaamka imika waxaan u baahannahay in aada loo cusboonaysiiyo, wax laga qabto xeerkeena taraafiga, xeerkeena wadamarista, xeerka transportation ayaa u baahan in wax weyn laga qabto baahida intaan dareemin anagu.
Waayo.
Waayo iyo agshoolana malihin. Waa ogtay waxaa waddankeena gaadi jooga dadkeena markay bileesyadu ka hadlayaan, ay tirakoobayaan ama ka warbixinayaan shilalkii dhacay iyo dadka wax ku cuqday, waxaa tuloo sare dalkuma dagaal buu galay. Runtii waa waxyeelo dee qofkii mas-uuli dareemi karayo dadka shaqadooda tahay. Waxaan u baahannahay caymis. Gaari baa intaasoo qof sida waddadiina iska naaroweyo, way dhuuban tahay ama hoog bay leedahay, shilal baa dhacaaya, dad baa naf waaya. Bini-aadamku wuxuu ka samaystay dhibaatadaa qof kuri ma qaadi karayo, qof waaxida keligii mas-uul kama noqon karayo. Gaariga nin baa dheefsada, ninna waa ka darawal, wax yaro faraqtirsu qaada soo ma daamin. Waxay u baahan tahay qofna keligii soo daberaye in la sameeyo caymis qaran. Caymis qaran haddii kaa publigaa la waayey inay kambaniyada iyo hantida dadka kale uu jira xeerarka caymiska bini-aadmiga o dhan baa ku dhaqma, waddada islaamka o dhan baa ku dhaqma, oo Sacuudi Arabia, Yaman, wadamada islaamka o dhan meel walba ka jira xeerkaas in laga soo xigto oo la curiyo oo.
Waayo, gabagabadii mudane guddoomiye, qabyada xeerarka dalkeena ku jirta maxaa ku qiyaasi lahayd, balse maxaa lagaga samato bixi lahaa?
Anugu waxaan aamsanahay xeer baahi baa loo qabaa, baahidaa xeerka keentay in la isweydiiyo. Baahiyo badan waynu leenahay oo dhinaca maalinkan maanta bedel in la update gareeyo u baahan xeerka ciqaabta, meelo badan baa u baahan. Iminka waad ogtihiinoo adduunyada waxaa nala soo darsa waxaa nagu xeersan badweyn argagixiso iyo burcadbadeed iyo balaayo taxaan, adduunyaduna way ka wada qaylisa. Qawniinkeenu markhaatiga qofka la yidhaha waa waajib Ilaahay leeyahay qofka ku leeyahay in la furo, qofkiina ma diidi karo hadduu qariyo markhaatigana. Ilaahay baa yidhi dembigiisa de qur-aankaabuu Ilahay kaga hadlay, waa waajib, waajib.
Dastuurkana uu ku qoray qofku haddii markhaati loogu yiri wuxuu ka ogyahay inaanu diidin cadaaladda, si cadaalad iyo xaq loo gaaro loo sugo. Kiisaska caynkaasa xeerkeena caddaymaha wuxuu u baahan yahay in la update gareeyo. Waxaa dhacaysa qofkii markhaatiga ahaa inay baqaba sababto in la dabagalo isaga markuu arrin caynkaas. Adduunyadu dee siyaasadii waxay ka yeelatay iyo sharciyadii wax ka yara bedeleen oo baahidu ay keentay. Wixii markaa baahisaa keento. Iminka waxaa la odhanaya kufsi baa dhacay, waxaa la odhanayaa warqad dhakhtar baa caddaynaysa. Dhakhtarku waxbuu caddayn karaa, waxna ma caddayn karo. Wuxuu caddayn karaa penetration inuu dhacay, gabadhaa makaankeedii ama ribaarkeedii ama sayaxeedii caynkaa waxbaa yimid, laakiin kumuu ahaa ma caddayn karayo. Waxaa loo baahanaya in DNA la qaado oo kula mas-uulkii hidiyii qofka in la baaro, qofkii kale la baaro hadday ugu yar tahay. Maxay shareecadeena islaamku ka qabtaa? Caddayn ma loo qaadan karaa? Shareecaduna waxay leedahay markhaatigu inuu arkayay ama xeerkeena saasaa ku qoran, eye witness, ma arkaysay oo dhex marisay, dulma dhex marisay inuu penetration dhacay oo hebel iyo hebel ma isku qabateen. Hal markhaati hadduu keligii furaayo oo se af saddex kala keeni waayo shareecada islaamka uu soo joojin waayo, isaga xadulqadafa lagu qaada baa leeyahay, hala karbaasho, hala jeedaliyo, lianna sabab wax Ilaahay asturay oo uu adkeeyey xukunkeeda oo uu yidhi haddii lagu qabto ninkuu yahay qof guur soo maray hala rajiyo, haddii uu yahay nin shabaabana ama ay inantu shabaab tahayna hala jeedaliyo. Ayuu qofkani dabadda soo dhigay oo yidhi waxaasaa dhacay, saddex markhaati oo kaloo ragga oonan dumar ku jirin inuu maxkamadda hor keeno. Cadaaladdu saasay u bahtay shareecadii. Hadduu keeni waayo inuu iska aamusaabaa u khayr ronayd, lianna sabab ceeb keligii ku kooban sheegisteeda ayuu oo Ilaahayna ilaa adkeeyey xukunkeeda ayuu keligii sheegay. Hala jeedaliyo xadulqadaf, been buu sheegayaa wey macnaheedu, waayo wixii kale markhaatiga ka kici lahaa afartii lama hayo. Iminkana waxaa la wareeriyey inan yar baa la odhanayaa oo heedoo dhan u qaylinaya, inan yar yar, war ruux dumar, nin weyn oo sharaf oo karaamo leh ayaa wax dhici karta in lagu ceebeeyaba oo la curiyo ama siibo. Marka maxkamaddii baa sii daysay qaar wax kufsaday, maxkamadda xukunka yaalla dadku akhristaan ha ogaadaan shareecada islaamka inuu sidaa u adagayay. Waxaan u baahannahay markaa in xeerkaa caddaymaha ee procedureka, law of evidence, in aynu wax ka qaadano, kordhino kuwo kan la xidhiira. Kana waa ka ugu badan imka dembi lagu galo ama sababtiisoo lacag lagu tuusayay baa dembi loo gelaya, sidii qofku u gaari lahaa tuugi oo dee saad baa ugu jirta ama mobilka laftiisii oo lacaga ama fadeexado isaga ka dhalanaya iyo message la isu dirayo qaldan ama ceeb ayaa la dhakhrintay oo reer dhan iyo ummado dhan dumi karta oo gubi karta. Xeer buu u baahan yahay iyo sidii loo caddayn lahaa. Marka qofka kanaaba kufula lambarku lambarkaagii ma yahay, xeerku waxbuu koobi karaa. Qofka mas-uul ka noqon kari waaya ilaalinta iyo xafidaadda lambarka mobilka ee uu qaatay, wixii halkaasi ka soo baxa haddaanu biliiska saacada intaa leeg soo wargelin inuu ka lumay, xeer baa lagu soo saari karaa oo saasaa xeerkii loo qori karaa, isagaa mas-uul ka noqonaya. Qof kastaaba uu adkaysan lahaa.
Aada iyo aad ayaad umahadsan tahay guddoomiyaha maxkamadda sare ahna guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Yuusuf Ismaaciil Cali, oon uga mahadnaqayna wakhtigiisa wacan ee uuna siiyey iyo sida uu xogta ballaadhan ee macnaha weyn xambaarsan ummaddiisa ugu gudbiyey, isagoo ku guda jira howlo badan oo xasaasi ah oo ah shaqadii garsoorka.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.